Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Golaha Buugaagta oo aad nooga barateen inaan inla wadaagno buug aan soo akrinay, aan soo gorfaynay, aana jecelnahay in aan inii soo gudbino wixiisii ugu muhiimsanaa. Buugga aan ka sheekeynayno waxaa qoray diblomaasi, siyaasi, mufakar iyo faylasof u dhashay dalka Jarmalka oo la dhaho Murad Hofmann. Buugga maanan ku helin, kumaan helin English, laakiin af Carabi baan kusoo helay, kasoo turjumay. Carabiga waxaa la dhahaa Khawaa Addaat Waladmaqa Almustacmara. Waa maxay? Waa nafta madhan iyo maskaxda la guumaysto. Sida aan sheegnay, qoraaga buugga Doctor Murad Hofmann waa nin Jarmal ah. Wuxuu islaamay 1980-kii, waxaana islaamnimadiisa sabab u ahaa wuxuu safiir ka ahaa dhowr dal oo Caraba, sida Algeria, sida Morocco. Kacdoonkii Algeria iyo qaabka u dhacay iyo kacdoonkii la dagaalamay Faransiiska iyo siday u ahaayeen dad dhaqan wanaagsan oo ilbaxnimadii reer galbeedka isaga uu ka imaaday ka duwan ayaa waxay ku dhalisay saameyn inuu balbaaro dadka, sababtoo ah waxay ahaayeen dad dhaqan wanaagsan, wax celinaya leh, aan ahayn oo ka duwan dadkii uu ka yimid. Magacii uu ku dhashay ama loo bixiyey wuxuu ahaa Wilfred Hofmann, laakiin markuu islaamay xaaskiisa Turki ahayd ba waxay ku caawisay inuu magaca iska bedelo. Kadibna wuxuu qaatay magaca Muraad. Maxay tahay sababta aan u akhriyna buuggan? Adduunka waxaa ka dhaca hal wax: hadday ka dhacdo mashaakil dabiici ah, sida dhulgariirka, sida daadadka, hadday ka dhacaan dagaalo, hadday ka dhacaan xanuuno, hadday qaabka loo nool yahay nafta bini aadanka waa isku wada mid. Maxaa marka kala bedelaya? Maxaa aragtiyo kala duwan loo saaraya? Hadday Islaam yihiin, hadday dad Christian yihiin, hadday Ilaah diid yihiin, maxaa keenaya? Wuxuu leeyahay waxaa keenaya qofka aragtida uu ka duulayo. Wuxuu soo gudbinayaa Murad Hofmann oo ah nin reer galbeed ah oo Jarmal ah oo yaqaana ilbaxnimada iyo horumarka reer galbeedka, waxay ku fiican yihiin, waxay ku xun yihiin, ayaa wuxuu noo soo gudbinayaa in ay Islaamku yihiin dadka mustaqbalka maanta iska leh, sababtoo ah waxay haystaa Qur'aan. Fariimaha uu buuggu xambaarsan yahay noo guda geli doono, waxaan rabnaa inaan soo kabno. Waxaa ka mid a: waryaanaa diidin wax walba oo ilbaxnimo ah oo horumar ah oo wanaag ah oo reer galbeedku leeyihiin, laakiin waa siduu qoraagu leeyahay, Ilaahay baa inagu dhaariyey, dhaqanka iyo qaabkaad u nooshihiin diintiina ka qaata, diintiina ka wanaagsan. Waxaa kaloo jira dad Islaam ah oo aaminsan in aragtiyaha cilmiga ku dhisan, hadday noqoto sayniska, hadday noqoto culumta dabiiciga, waxyaabo badan, aaminsan inay tahay wax ka baxsan aragti diin ama ideolojiyad ka baxsan. Wuxuu buuga ku lafagurayaa aragti walba oo ay reer galbeedku soo saareen inay tahay aragti ideolojiyad Ilaah diid ah u adeegeysa, sababtoo ah iyaga dadka ilaahdiidka diimuhu waxay isugu jiraan, isku khaanad bay ugu jiraan, ama ha ahaato Injiil ama Christian ama ha ahaato Yuhuud ama ha ahaato Islaam, hal meel bay ugu jiraan. Saa darteed wuxuu leeyahay, waan u tegi doonaa tafaasiisha arrintaas, aragtiyaha cilmiga ku dhisan iyo mucaadalaadka riyaadiga isla egta xisaabeed oo dhan intooda badan waxay ku dhisan yihiin aragti ilaahdiid ah oo uu qofka la leeyahay waxaa kuu filan aqligaaga keliya. Wuxuu leeyahay reer galbeedka waxaad ka qaadataan waxa ugu wanaagsan ee uu leeyahay, ee ha ka qaadanina waxa ugu xun. Tusaale ahaan, waxaa jira laba nin, nin waa Jabaan, ninna waa Masar. Ninkii Jabaanka ahaa, dalka Jabaan waa la duqeeyey, Hiroshima, Nagasaki, dad badan baa ku dhintay, malaayiin kalaa saameyn nuclear ku yeeshay. Dadkii way fadhiisteen. Kadib waxay dagaalkii iyo inay dagaal qabsadaan iyo waxa intay iska daayeen ayaa waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa in adduunka kula tartanno cilmi iyo teknolojiyad." Saa darteed bay nin waxay u dirsadeen Yurub, Yuruba markaa hogaaminaysay casriga cusub ee adduunka. Ninkii kadib wuu soo laabtay asaga oo yaqaana teknolojiyaddii Yurub. Jabaan buu tegey. Waa ninka aabbaha u ah kacdoonka horumarka Jabaan. Isla xilligaas ayaa waxaa la diray nin Masaari ah, ayaa waxaa loo diray Faransiiska si uu ilbaxnimada Yurub kacdoonka Faransiiska ay saldhigga u ahayd uu soo faa'iido. Sanado badan oo maqnaa kadib wuxuu soo laabtay asaga oo raba inuu furo club lagu tunto, xijaabka la dagaalamaya, inay dumarku isqaawiyaan u doodaya. Sababtaa wuxuu soo qaatay intii ugu xumayd ilbaxnimadii ree Yurub. Ninkii Jabaanka meel soo qaatay intii ugu wanaagsaneyd ilbaxnimada soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay aan ilbaxnimada Yurub ka qaadano waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin, aan iska dayno wax ay ku xun yihiin. Kitaabka wuxuu kusoo gudbinayaa saddex waxyaabood buu kaga hadlayaa. Ta koobaad waxaa weeye shuuciyadda iyo hanti wadaagga iyo xumaanta ay leedahay iyo meeshay kasoo bilaabatay iyo sida ay u fashilantay markii ay dowlad noqotay, dowladii badnaa ay qaatay uu kaga hadlaya. Wuxuu kaga hadlayaa propagandada modernityga ama alxadaatha Waa maxay? Waa nolol casriyeysan. Kolley sharaxaad dib baa nooga tegi doonaa oo wax walba oo diin iyo caqiidaha laga fogeynayo, nolosha laga fogeynayo, inay waxaas been tahay buu ka sheekeynayaa. Ta u dambaysa wuxuu kaga sheekeynayaa in adduunkan maanta aan ku nool lahay uu Islaamku xal u yahay. Samata bixinta dunidan maanta waxay ku jirtaa Islaamka. Inta uusan marka tafaasiil hoose uusan buugga u gelin, wuxuu soo gudbinayaa si guud waxyaabaha horta reer galbeedku fiican yihiin. Wuxuu rabaa inuuna tuso inay reer galbeedku leeyihiin wax wanaagsan oo lagu dayan karo. Adigana hadda daawanaya barnaamijka, waxaa laga yaabaa inay is dhahdo, waa kee Islaamka maanta loo soo xiisaya ama Islaamka maanta la rabe ee lagu dayan karo waa Islaamkee? Taas macnaheedu waxaa weeye aniga ama ninka buugga qoray midna kuma laha Islaamka maanta waa lagu dayan karaa, sababto waxaan ku jirnaa inxitaad, waxaan ku jirnaa burbur, waxaan ku jirnaa adduunka Islaamka wuxuu kaga jiraa meesha ugu hooseeya. Laakiin sidii uu diinta iyo Qur-aanka iyo sunnadu noo sheegeen miyaan u noolnahay mise uma noolin? Taas ah in la isweydiiyo mudan, sababtoo innaga waxaan u noolnahay, waxaan ku soconnaa dhabe iyo jid naloo xariiqay oo reer galbeedka noo sameeyeen, kaas oo aan na siinayn inaan si fiican u fikirno, aragti aan yeelano dhaqaale ka baxsan midka reer galbeedka, aan yeelano aragtitooda ka baxsan. Dhammaan waxaan u samaysannahay ama dowladaha maanta jira ay u abuuran yihiin qaabkii ay reer galbeedka uga faa'iidaysan lahaayeen, ama waxay ku dhisan yihiin narrativeka ama sardiyaadka reer galbeedka ay diin ahaan iyo ay afar agtahaan u aaminsan yihiin baan ku dhisannahay. Saa darteed ma jirto dood maanta ah waxaa jira dowlad islaamnimada hirgelisay oo dabaqday 100% oo lagu dayan karo. Saasoo tahay marka waxaan ka hadlaynaa usuusha Islaamku ka hadlaya, kama hadlayo maanta miyaa lagu dayan karaa mise laguma dayan kara, kama hadlayo. Sidaa darteed ba wuxuu soo gudbinayaa bal reer galbeedku waxa ay marka hore ku fiican yihiin. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay reer galbeedku waa dad shaqaysta, innaguna waxaan nahay dad aan shaqaysanin. Markaad fiiriso maanta Soomaalida, u fiirso magaalooyinka Soomaalida, mar dhammaan dhalinyaradii bannaankay fadhiyaan, meelahay ku shaahaynayaan, waxay ciyaarayaan laadhuu bay ciyaarayaan, shax bay ciyaarayaan, bilaarday ciyaarayaan, oo ma hayaan oo iska fadhiyaan, TV iska daawanayaan. Waa dadkii xoogga ahaa ee la rabay inay shaqeeyaan. Innagu waa iska fadhinaa, wax ma qabano, iyagana way shaqaystaan. Wuxuu leeyahay iyagu dagaal iyo dhib iyo rafaad badan kadib waxay gaareen inay iyagu isxukumaan, waxay gaareen inay is ogolaadaan, ama ha kala adkaadaan ama kala adkaan, laakiin inay nabad ku wada noolaadaan bay gaareen. Meesha inagu aan nabad isu diidanahay, bal fiir inagoo maanta Soomaali ah dhibkan haysta, fiir inaan ismaamulaan diidanahay. Qof kastoo meesha kursiga la geeyo waa ree hebel, ree hebel, ree hebel ma taageerayo, ree hebel, ree hebel buu dagaalamaya. Taa macnaheed waxay tusaysaa in Islaamkana waa la mid, waddan walba Islaam waad ku dabaqi kartaa. Iyagu way is ogolaadeen, innagana weli maanaan is ogolaanin. Waxaa ka mid a iyagu waxay leeyihiin qaanuun kala reeba oo u qoran, inaguna qawaaniin ma lihin. Inaga oo haysana Qur-aan iyo haysana sunna iyo haysana wixii ugu wanaagsanaa ee qof bini aadana lagu maamuli lahaa, yaa inta dhan intaan ka boodnay waxaan inaga maanta na hogaaminaya qaanuunka qaabada, yani ninka xooga badan ha noolaado. Iyagu waxay ixtiraamaan oo ay qadariyaan aqoonta. Qofka aqoon-yahanka ah ee meesha ku qalmaa loo geeyaa. Meesha inagu aan u geyna in adeer iyo weji garasho iyo waa walaalka iyo hadhow baan ka faa'iidayaa iyo waxyaaba badan aan ku geyno, iyagu waxay ku geeyaan intooda badan, dhacdooyin way jirtaa nagala mid yihiin, laakiin iyaga waxay ku geeyaan qofkan meeshan hebel baa u mudan ama u qalma. Wuxuu ku leeyahay wixii aan soo sheegnay o dhan waxaa jira waxyaaba badan oo de kasoo noqon karaa jira. Ma dimuqraadi maaha, kulli ma wada shaqaystaan, kulli isma wada ixtiraamaan, laakiin waa inta badan uu ka sheekeynayo. Halkanuu marka ka gelayaa ilbaxnimada reer galbeedka ee inagu aan ku waalanay ama aan ku indhadiraandirnay. Wuxuu leeyahay horta maxay nagu haystaan? Kow waxa weeye waa awood ciidan. Sababtoo wuxuu leeyahay reer galbeedku markii ay ka tageen wax allaale wixii calaaqa la leh insaaniyad iyo diin iyo akhlaaq, markay ka tageen yaa waxay sameeyeen in qofka awoodda leh uu noolaado. Taasaa waxay keentay marka in qof walba ay muquuniyaan oo Africa ay gumaystaan oo Asia ay gumaystaan, kheyraadkoodii dhacaan, iyaga oo wax aan dareemeynin qalbi xanuuna ama dareen damiir ah aan dareemeynin, sababtoo ah inta aysan na soo weerarin ka hor baa waxay meel iska dhigeen wax walba oo bini aadamnimo ah, way kasoo tallaabsadeen. Halkanuu marka buugga ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay qarnigii 19aad saddex arrimood ayaa soo baxay oo Yurub si guud u camimay. Ta koobaad waa maxay? Waa modernity, waa taadaa sheegnay, waa xadaatha, waa casri. Soomaalida waxay dhihi jireen casriga la soco. Casrigu waa maxay? Markaan soo koobno waa mawduuc dhan iyo aragti dhan iyo falsafo dhan oo sanabo in badan adduunka soo maamuli, lakin markaan soo koobno waxaa weeye waa in wax walba oo ghaybiyaad ah oo aanaa garanayn oo damiir ah oo qiyam ah nolosha inta laga fogeeyo, waxa inagu aan garan karna keli ah laga hadlo. Caqligaagu muxuu kugu hayi karaa bas in laga hadlo oo laga tago waxyaabaha ghaybiyaadka ah, waxyaabaha naga maqan. Ilaah baa jira, aakhiraa jirta, nolol baa jirta, qofka qiyam iyo akhlaaq iyo bini aadanima nagaysa, waxaasoo dhan meel iska dhig. Wax walba waa inuu yahay wax la taaban karo. Saa darteed baa waxaa aragti kasta waa in loo fasiro inuu yahay waxaan wax cilmiga. Tusaale ahaan, qofkan ha dilin. Waay, maxaan ku daystaa qofkan?
Haddaad disho, aakhara adiga dib dembi ama wax aad geynaysaa, waa khalad. Maxaa saxa? Qofkan ha dilin, noloshiisa noloshaadaa ku jirta. Yani wax walba waa in qaab caqliysan loo isticmaalo oo caqliga uu yahay waxa keliya ee qofka biniadamka samata bixin kara. Waxaa dhashay aragtida hanti wadaagga yaa dhashay, taas oo qofka u diideysa in wax gaar u yeesho. Yani markaan soo koobno, wax walba waa in la wada lahaado. Iyo dulmiyaadka ku jira iyo in ay tahay keliya wax aragtidaas ay ahay aragti ku fiican hadalka iyo theoryga, laakiin markii la tadbiiqay, la damcay, dhammaan dowladihii xitaa mabaadi'da aaminsanaa ay ku fashilmeen. Qarnigaas waxaa ahaa qarnigii la gumaystay dowladaha, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Latin, hadday noqoto Asia. Waa qarni la gumaystay oo gaar ahaan Africa iyo Asia aad iyo aad dhib badan loogu geystay. Waa qarnigii 19aad. Marka wuxuu leeyahay qarnigii 20aad, qarnigii 19aad markuu aragtiyaha siday ay dhalatay hanti wadaag, ee dhalatay xadaatha iyo modernity, ee ay dhalatay dowladihii reer galbeedku inay weeraraan ama ay gumaystaan dowladihii itaalka yaraa. Qarnigii 20aad dhammaan wixii qarnigii hore uu keenay oo dhan buu lid ku ahaa. Tusaale ahaan, waxaa samaysay waxa la post modernity oo ah caqligii iyo in wax walba caqli lagu fasiro oo dadka caqli loo hogaamiyo way socon weyday. Saa darteed ba waxaa dhalatay aragti kale oo ah in dadku adduunka waxa dhacaya isku aqli kama noqon karaan, caqliguna marar qaar kuma filo waxyaabaha adduunka ka dhacaya inuu fasiro. Saa darteed qofku waa inuu asaga suu rabana wax u fasirto, suu rabana u noolaado, qaabka uu rabana u hadlo. Tusaale ahaan, waagi hore waxaa jiray, caqli ahaan marka la dhaho, waxaa jiray nin iyo naag ama lab iyo dhadig. Post modernity waxay keentay in uu jiri karo qof aan labadaa midna ahayn. Okay, waxaan ahay nin, waxaan rabaa laakiin inaan noqdo naag. Waxaan ahay dumar, waxaan rabaa inaan noqdo. Yani aragtidii oo dhan inay isbedesho. Meeshii qofka uu aqli ama hogaaminaya ama diin ay hogaaminaysa, waxaa la keenay qaab fikir in dadkii ay hogaamiyaan. Markii casriyeyntii ay fashilantay ee aragtidaa dambe la keenay, shuuciyaddiina imo hanti wadaaggii markii ay dowlad noqdeen, Ruushka, Cuba, Jarmalka Bari markay qabsadeen, aragtiyihii ay iyagu wadeen waxay noqon weyday wax dadkii hogaamiya, waxay noqon weyday dadkii wixii sabool ka bixiya. Wixii qornaa iyo wixii ay ku dhaqmeen aad bay u kala fogeen. Inay dadku xorriyad helaan, dadka masaakiinta awood yeeshaan, midna may samaynin. Saa darteed kulliyan way fashilantay, dowladihii la gumaystayna way xoroobeen. Wuxuu leeyahay marka dowladihii ha xoroobaan, laakiin xorowgu ma wax dhaba? Waa maya. Xorowgu waa wax magaca keliya. Tusaale ahaan, inta badan madaxda Africa iyo Aasiya xukuumada qabsaday waxay ahaayeen madax lagu soo tarbiyeeyey wadamada reer galbeedka. Muuqaal ahaan annagu noo ogyahay, annagu naga dhashay, waa wiilkeenii, waa ree hebel, waa ina hebel, laakiin maskax ahaan iyo aragti ahaan wuxuu u adeegayaa in weli ay dadkan ay kusii jiraan gumaysi. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay innaga oo haysanaa, innaga oo islaam ah, wadamada reer galbeed, wadamada reer bariga ama bariga dhexe iyo Africa, annaga oo maxaan u qaadanay shuuciyad, maxaan u qaadanay? Wuxuu yidhi qoraag, waxaan tegey Qaahira. Qaahira markaan tegey, dad baa ila dagaalamay intaan muxaadaro ka qabtay, ila dagaalameen markaan hanti wadaagga iyo hanti goosiga aan wax ka sheegay. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, waxaan u qaadanay aragtiyahaas, islaamkii baan dayacnay, diintaan haysanay baan dayacnay, waan ka tagnay. Markaan diinteenni ka tagnay, waxaan dareemaynaa dayaac, waxaan dareemaynaa inaan waxba haysanin, waxaan dareemaynaa firaaq inaan ku nool nahay. Saa darteed baan aragtiyahan kale aan qaadanay, laakiin haddaan diinteenna haysano omaana baahnaan lahayn. Qoraagu wuxuu leeyahay, saan soo sheegnay, wuxuu yidhi aragtiyaha cilmiga ku dhisan, hadday noqoto chemistry, hadday noqoto biology, hadday noqoto physics, hadday noqoto xisaab, hadday noqoto cirbixin iyo cilmi falag, hadday noqoto, intaba ma aha aragtiyo barax tiran oo aqoon ma aha, waa aragtiyo u adeegaya ideolojiyad gaar ah. Saa darteed ayaa wuxuu leeyahay, si aan u barto, maadaama takhasuskayga ahayn buugga markaan qorayay, ayaa waxaan u baahday inaan dhowr sano aan daraaseeyo culumta, aan daraaseeyo, kadibna aan la kaashado dad khubaro ah, aan la kaashado. Dhammaan arrinta aan sheegayay waxay isugu soo urursameen inaysan jirin aragti ka barax tiran u adeegid hadaf gaar ah. Tusaale ahaan, waxaa jira aragtida qaabka dhulka u samaysmay. Ilahay wuxuu noo sheegay in dhulka Ilaahay asagu sameeyey, 7 maalmood lagu sameeyey. Iyagana waxay dhaheen wuxuu ka dhashay Big Bang ama qaraxii weynaa. Wuxuu leeyahay marka qaraxa ka hor maxaa jiray? Suu wax u jiray? Qaraxu suu u dhacay? Adduunka maxaa ka horreeyey? Suu u baabi'i doonaa?
Aragtiyaha ay kasoo gudbiyeen intaas buu yuu aad u si qoto dheer ooga hadlayaa. Aragti walba gaar buu u gorfeynayaa. Aragtiyaha uu soo qaadanaya waxaa ka mid a uu usoo bandhigayo dadka suu noo sheego in wax walba uu yahay wax ideolojiyad wata oo aan ahayn wax ka madax banaan aragtiyaha ay wataan dadka khubarada aan ugu yeernay. Aragtiyada ay casirnimadu keentay aan cilmina ahayn, aragtina ahayn, aqoonna ahayn, laakiin lagu dhegan yahay, xitaa qofkii diida political incorrect lagu qaanuun la dhaho lagu qaado, yaa waxaa weeye yidhi waa aragtida Darwinis oo ah in ay dadku ka dhasheen aslu anwaac ba af Carabi lagu dhahaa, inay dadku ka dhasheen ama ay kasoo bilowdeen daanyeer. Dood dheer buu halkaa gelinayaa, cilmo badan buu keenayaa, wax badan buu ka sheekeynaya. Hal su-aal oo muhiim isweydiinaya laakiin: haddii ay dadku daanyeer ka imaadeen, maxaan u weynay hal mar inuu daanyeerku dad noqdo? Su-aal aad u adag buu halkaa ka keenay. Wuxuu ka hadlayaa cilmi nafsiga iyo Sigmund Freud oo ahaa dadkii cilmi nafsiga aasaasay, oo ahaa laakiin ilaah diid. Aragtidiisa cilmi nafsiga waxay ku dhisan tahay, kuma dhisno diin iyo akhlaaq kuma dhisno, waxay ku dhisan tahay in ilaah la diido. Qofka cilmi nafsiga uu baranayo wuxuu u baranayaa ama uu aadayaa inuu mar walba diinta ka fogaado. Wuxuu ka hadlayaa jiritaanka, wuxuu ka hadlayaa aqliga, wuxuu ka hadlayaa wacyiga, wuxuu ka hadlayaa, uu qeexayaa bini aadamnimada, wuxuu qeexayaa insaaniyadda, waxyaabo badan oo buu ku qeexayaa. Dee hadda aan aysan waqtigu noo saamaxaynin inaan wada gorfayno. Wuxuu noo sheegayaa in cilmi ka bannaan ama cilmi aysan hogaaminaynin akhlaaq uu noqonayo cilmi dadka baabi'iya. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey nuclear, dadkii uu baabi'iyey. Waxaa la sameeyey hub, dadkii uu baabi'iyey. Waxaa la sameeyey dhaqaale in lagu tartamo, dadkii uu baabi'iyey. Saa darteed wuxuu leeyahay ilbaxnimada reer galbeedku waxay noqotay ilbaxnimadii koobaad ee taariikhda noqotay ilbaxnimo ilxaad iyo ilaahdiid ku dhisan. Aragtidaas wuxuu kasoo guurinayaa Václav Havel, nin la dhaho oo ahaa madaxweynihii dalka Czech oo runtii mufakir weyn ahayo dhowaan dhintay. Waxaa jira waxa la dhaho taboo. Waa maxay taboo? Waa waxyaabaha aan laga hadlin. Reer galbeedku marka iyo anagu aad baan u kala duwannahay. Cilmigooda wuxuu ka soo bilowmay in ay waxyaabaha iyagu aaminsan yihiin ay dhaleeceeyaan. Tusaale ahaan, waxay ka hadleen ilaah, waxay ka hadleen diin, waxay ka hadleen akhlaaq, wax walbay ka hadleen. Innaga marka dadka islaamka ahaa waan ku dayanay. Saa darteed baa maanta haddii la dhaho dad baa maanta ilaahay ka hadlaya oo aflagaadeynaya rasuulkii oo diintii caynaya oo asxaabtii caynaya oo dhaqankii wanaagsanaa caynaya oo xijaabkii caynaya oo dadnimadii caynaya, sababtoo ah waxay saameysay aragtida reer galbeedka ee taboo ah oo ah in wax walba oo qarsoon laga hadlo oo la daahgeliyo. Haddii maanta aan dhahno wax kasta aan ka hadlo, waxaa jira oo cilmi ah in aqliga qofka bini aadanka uu leeyahay xad uusan dhaafi karin, uusan suuraysan karin. Diintan waxaa ka mid a qofka markii la dhaho dadka yaa abuuray? Ilaahay. Ilahay yaa abuuray markaa dhahdo, Ilahay usoo noqaalay oo Ilahay u tooba keen, sababtoo caqliga bini aadamka wuxuu leeyahay xuduud uusan dhaafi karin. Saa darteed, maadaama annaga aan meel walba oo reer galbeed galeen ka dabagalnay, yaa waxyaabihii iyagu ay ka hadleen baa inaguna ka hadlaynaa. Saa darteed baa diintii wanaagsaneed haysan waxaan u sawiraynaa mararka qaar inaga oo jahli iyo kudayasho ay tahay inay tahay wax xun oo dadka dib u ridaya. Hal xilli baa diinta islaamka la dabaqay sida caadiga, waa xilligii saxaabada iyo nabiga ay noolaayeen iyo dadkii ku xigay. Xilligaasna ilbaxnimooyinka adduunka jiray waxay ku kordhisay iyo meesha ay gaartay iyo sida islaamka iyo bini aadanka ay u farxad gelisay waa la ogaa. Wuxuu ka hadlayaa reer galbeedka iyo xuquuq insaanka. Waxyaabaha ugu badan dee reer galbeedku maanta ay nagu wareeriyeen waxaa ka mid ah xuquuq insaan. Asaga waa nin reer galbeed oo garanaya aniga saan u garanaya iyo adiga i daawanaya si ka dambe u garanaya, sababtoo ah isagoo weyn oo siyaasi ah buu 1980-kii islaamay. Haddaa waxaan iloob inaan sheego, wuxuu dhintay 13-kii bishii koowaad 2020-ka, sanadkan aan ku jirno dhintay Sheekh Murad Hofmann, Allah yarxamu. Wuxuu ka sheekeynayaa marka reer galbeedka iyo xuquuqda insaanka. Waxay nagu wareereen xuquuqul insaan iyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda bini aadanka iyo xuquuqda haweenka. Iyagu marka xuquuqda insaanka iyo bini aadanka xaggee bay ka taagan yihiin? Wuxuu soo qaadanaya marka koobaad dadka madow si loo adoonsado soo qaadanaya, in dad deegaan ku noolaa oo xorriyad haystay oo nabadgelyo haystay oo dal lahaa in intii dooma la saaro iyo malaayiin meel la geeyo, qaar ay dhintaan, qaar la adoonsado, qaar la kufsado, qaar la dilo. Yani wuxuu ka sheekeynayaa ma'saadka iyo dhibaatadaas ay dadku soo mareen. Wuxuu ka sheekeynayaa midabta koorka ilbaxnimada reer galbeedku ay ku haysay adduunka, hadday noqoto dowladdii South Africa ka talinaysay, hadday noqoto dadkii madoobaya Maraykan, hadday noqoto Yurub, iyo midabta koorka asaaskiisu ay ahayd ilbaxnimada reer galbeedka ayna taageertay, taana ahayd midii adduunka ku qabsadeen. Wuxuu ka sheekeynayaa arrin in badan laga hadlin oo ah Dadkii Hindidii deganeyd Maraykanka sidii loo gumaaday, sidii loo laayay, sidii loo burburiyey. Ugu dambeyn wuxuu kasoo gabagabeynayaa isticmaarka iyo gumaysigii dalalkii la gumaystay, dhibkii loo geystay, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto akhlaaq, dhibkii loo geysto ka sheekeynaya. Marka afartaa qodob oo ah midabta koorka iyo gumaysiga iyo Hindidii Maraykanka lagu gumaaday iyo dadkii madoobaa ee la adoonsanayay, iyo wuxuu isbarbardhigayaa marka hadallada reer galbeedka ee aadka u qurux badan meel ka hadleen xuquuq insaanka ayuu isbarbardhigayaa Muraad Hofman. Wuxuu leeyahay dadka marka si looga dhigo dad la hogaamin karo oo aan xog badan haynin, waxaa loo sameeyey dadkii barnaamijyo ay dadku madadaalo iyo maaweela loo sameeyey. Waxay dhaheen, buu yidhi, ay la baxeen halays ah insaanka mucaasarka ee hadda nool waa khatar suuragal ah. Mar walba waxaa suuragal ah inuu dowladdii iyo wixii loo sameeyey, qaabkii loo jidkii loo jeexay uu ku socon waayo. Saa darteed maxaan u sameynaa? Inaan u sameyno barnaamijyo ay ku ciyaaraan Disney World iyo wax lamid ah. Tusaale ahaan, buuggan aan caawa soo jeedinayo waxaan hubaa in inta akhrisanaysa ay aad uga yaraan doonaan inta daawan lahayd haddii uu yahay waxyaabo iska shactira ama kaftan ama qosola, sababtoo ah adduunka o dhan dadkii waxaa loo sameeyey in waxyaabaha dhaqanka iyo thaqaafada iyo hidaha aqoonta xambaarsan aysan dadkii waqti badan aysan siinin ama aysan dareemin wanaagiisa iyo dadkii loo sameeyey. Dadkii o dhan waxaan ku noolay marka casrigii iyo xilligii madadaalada. Wuxuu leeyahay waxaad ii sheegtaa TV-ga aad daawato, waxaan kuu sheegaya qofkaa tahay. Sidoo kale waxaa la dhahaa waxaad akhridaa, waxaad ii sheegtaa buug aad akhrido, waxaan kuu sheegayaa qofkaa tahay. Hadda adiga TV-ga aad daawato ama buug aad akhrida ugu badan waa kee? Waad garan kartaa marka qofka aad tahay iyo meesha u socoto. Wuxuu ka sheekeynayaa marka waxbarashada calmaaniga ee calmaaniyadda ku dhisan iyo reer galbeedka, gaar ahaan arrin reer galbeedka aad u burburisay buu ka sheekeynaya, oo ah kacdoonkii jinsiga ama kacdoonkii galmada, oo ah in dumarkii iyo dhammaan hablihii loo sawiray in ay wax say u noolaayeen ay tahay khalad. Waa xilli hore soo bilaabatay, laakiin 70-meeyadii, 60-meeyadii bay iyo harkaha goosatay. Dhowr qodob buu marka soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay galmada ka hor guurka, in dhaqankii jiray ama waxyaabihii dadka dabri jiray ee ahaa in gabadha intaan la guursanin ay ahaato gabadh dhowrsoon, ninkuna sidoo kale, waa la burburiyey. Gaar ahaan dumarka wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay markii hore waxay ahaayeen gabadhu inay iyadoo bikra ah ama aan la taabanin la guursado sida caadiga ahayd, laakiin kacdoonkii galmada kadib waxaa gabadhii loo abuuray ama laga dhaadhiciyey in haddii guur ka hor loo galmoodo iyo haddii kadib loo galmoodoba ay isku mid tahay oo iyadoo ay xorriyaddeeda leedahay. Wuxuu ka sheekeynayaa in dhaqan cusub lagu soo daray qaabkaas oo ah inay isku mid tahay in dadka meesha Ilaahay ugu talagalay inay isaga galmoodaan ama isaga tagaan ay sameeyaan iyo meelo kale oo khalad inay isaga tagaan ay isku mid tahay, oo qofka ay tahay xorriyaddiisa. Adigu xageed rabtaa inaad wax ka samayso? Yani qofkii ayna celinaynin dhaqan, ay celinaynin diin, oo celinaynin dadnimo celinaynin, laakiin qofku wuxuu rabo uu sameynayo. Markii ay noqoto galmo, meel buu Ilaahay dadka ugu talagalay in la isaga tago, kadibna laga tarmo, kadibna Ilaahay qaabka ugu talagalay loo noolaado. Laakiin qofka waxaa laga dhadhiciyay in isaga suu rabo uu waxan u sameeyo. Xageed rabtaa inaad ka samayso? Qofkii xorriyadda in la siiyo, in la dhiirigeliyo dhilaysiga iyo galmada aan ka baxsan guurka. Reer galbeedku waxay sameeyeen, waxay dhaheen, way daraaseeyeen, waxaa la yihi hal dumara badanaa ragga kuma filno. Saa darteed ninkii waxaa loo baneeyey inuu tunto oo guryaha tumashada tago oo saaxiib yeesho oo tumanaan naag iskala tunto, guurkana uu hal ahaado. Innaga laakiin Islaamku saas ka duwan buu u daweeyey ama u maareeyey si uusan abtirka u dhumin oo wixii aysan zinada u faafin. Islaamku wuxuu sameeyey in ninkii uu guursan karo hal, labo, saddex, afar uu guursan karo, intaasoo shahwo ahaan qofkii ugu filan. Wuxuu leeyahay kacdoonkaas marka galmada la sameeyey dhib u geystay. Wuxuu u geystay dumarkii, sababtoo ah dumarkii meeshii ay heli lahayd hal nin oo guursada oo iyada ka fekera oo u naxariista, waxay noqotay sida badeeco suuq taalla oo qof walba u arkayo, oo qof walba la kulmayo, oo qof walba iska adeegsanayo. Saa darteed dumarkii waxay waayeen sharaftii ay lahaayeen bay waayeen. Wuxuu ka sheekeynaya marka reer galbeedka iyo qoyska. Qoyskii ay hooyadii banaanka u baxday, ee hooyadii ay boqolaal nin la tumatay, ee hooyadii ay noqotay inay sida ragga kale u fikirto, waxaa meesha ku dhumay marka xuquuqda ay lahaayeen carruurtu. Waxaa bilowday, buu leeyahay, halays ah caloosheeda anaa iska leh. Saa darteed ay hooyadii ilmihii ay iska soo rido, ay ilmihii disho, ama intii la tago isbitaal ilmihii haweeneydu markii uur yeelato in ilmihii intii la baaro, haddii la ogaado in ilmihii uu xanuunsan yahay ama uu qaab saxa ahayn, in ilmihii la iska soo rido, in daroogadii la isticmaalo. Yani wuxuu leeyahay ilbaxnimada noocaas reer galbeedka waxay u keensatay in uu aas-aaska reer galbeedka iyo qoyskii uu burburo. Maantana waa maanta dib usoo baraarugeen oo in badan oo iyaga kamid a ay ka hadlayaan reerkii dib ha loo celiyo, hooyada ilmaha dhalaysa ee carruurta xanaanaysanaysa mushaar fiican hala siiyo, sababtoo ah dhaqankii oo dhan baa burburay.
Markii uu labadii ciwaan hore soo dhameeyey ee shuuciyadda, hanti wadaagga iyo casriga, nolosha casriga ee reer galbeedka uu soo dhameeyey, ayaa wuxuu hadda imanayaa marka ciwaanka u dambeeyey buugga oo ah Islaamka ayaa nolosha aan maanta taagannahay xal u ah. Marka sidee buu xal ugu yahay? Wuxuu xal ugu yahay, wuxuu leeyahay qofka reer galbeedka ah, xitaa qofka diinta haysta maanta wuxuu ku sugan yahay wareer, wuu wareersan yahay, Ilaah uu dhab u haysta ma laha, diinta uu aaminsan yahay kuma hogaaminayso inay jawaab su-aal kasta oo asagu qaba ay uga jawaabto. Ilaah baa jira, xaas buu qabay, wiil buu dhalay, saddexdoodunaba waa wada ilaah. Waa wareer. Ilaahii xitaa ay aaminsanaayeen noocaas ahaa kama badbaadayo cayd iyo ka hadal iyo dhaleecayn. Saa darteed markay dad badan dhaleeceeyaan oo dad badan buu ka qoraan, qofkii xitaa aaminsanaa naqsi baa ku dhalanaya. Asaga wuxuu aaminsan inuusan ahayn wax muqadas oo dadka o dhan ka dhexeeya. Laakiin Islaamku taa way ka duwan yihiin. Islaamku waxay leeyihiin Ilaahay, waxay leeyihiin rasuul, waxay leeyihiin qiyam, waxay leeyihiin akhlaaq, waxay leeyihiin kitaab aan laga hadlaynin oo ka koreeya hadalka bini aadanka. Wuxuu ka sheekeynaya culumta dabiiciga ah. Wuxuu leeyahay culumta hadday noqoto saynis, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo hadday noqoto waxyaabaha lamidka, Islaamku uu dhiirigeliyey. Wuxuu dhiirigeliyey in qofku wax barto. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Meesha laga yaabo in diimo kale aysan dadka waxbarashada iyo aqoonta aysan ku dhiiranaynin, Islaamku wuxuu ku dhiirigelinayaa qofka inuu wax barto, inuu wax ogaado, in aayadaha kowniga ah iyo culumta uu ku tadabburo. Afalaa yatadabbaruun, afalaa yatafakkaruun, afalaa tacqiluun. Caqliga qofka bini aadamka inuu shaxna iyo awood u siiyo Islaamku. Wuxuu ugu noqon karaa, buu leeyahay, xal dhaqaalaha adduunka. Maanta laba aragti baa dhaqaala isku aragtida hanti wadaagga iyo hantigoosadka. Mid wax walba waa la wada leeyahay, aniga oo shaqaysan oo iska fadhiya iyo qofkii shaqaystay ee daalay ee rafaaday ee dhididay way siman yihiin, sax ma aha. Midna wax kasta dadka iska leh. Tusaale ahaan, wax qofkii daciifka ahaa waxba uma soo harayo, waxaa iska leh ninka awoodda badan. Waa aragtida reer galbeedka. Labadiiba xal maaha. Maxaa xal ah? Aragtida Islaamka ah ee la habaynayo, ee qofka wax yeelan karo haddii uuna dadna ku dhibeynin, wixiina ixtikaar u haysanayn. Aragtiyaha marka dhaqaalahu soo ururinaya, sidee buu dhaqaale ahaan Islaamku ugu yahay samatabax adduunkan? Ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeynayaa sidee bay siyaasad ahaan Islaamku ugu yahay samatabax adduunkan. Siyaasadda ku dhisan shirqoolka iyo mardabada iyo isdilka iyo burburka iyo isboobka, Islaamku ma dhiirigelinayo? Ma dhiirigelinayo. Islaamku waa siyaasad cad oo qofka in loo naxariisto oo loo turo ka sheekeynaysa. Saddexdii arrimood markuu saa usoo sharaxay buu halkaa kusoo gabagabeeyey in Islaamka uu xal yahay, adduunka maantana ay dad ku samata bixi karaan Islaamka la hayo. Saan hore usoo sheegnay, Islaamkaas waa Islaamka xilligii rasuulka iyo saxaabadii jiray, wax walba looga shidaal qaadanayo ama laga dhaqaaqayo thawaabit iyo muqadaraad iyo muqadasaad islaamiya looga dhaqaaqayo. Laakiin maaha Islaamka maanta inteena badan kulligeen aan afka ka sheeganayno ee aanna ku dhaqmaynin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa buuggii uu qoray Doctor Murad Hofmann oo dhintay sanadkan aan ku jirno bishiisii koowaad. Allah u naxariisto. Inta aan ku kulmayna barnaamij kale, waxaan iiga tegayaa amaano Allah.